Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu weheliye wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo maanta socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxaa kale ay kormeer ku tegeen deegaanka Afraaga ee galbeedka magaalada Boorama, halkaasi oo ahayd goobta loogu talagalay inuu ka socdo mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Boorama oo hakad ku yimiday kadib markii hal askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland goobtaasi lagu dilay. Waxaana wafdigaasi goobtaasi gaadhay ku wehelinayay maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta iyo mas-uuliyiin kala duwan. Wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyagu goobtaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay ayaa bulshada ugu baaqay in nabadgelyada la ilaaliyo, islamarkaasina horumarka dhinac looga soo wada jeesto.
Maanta halkan waxaad ka dareemaysaan lexejeclada ay dawladdu idinka qabto. Halkan waxaad ka dareemaysaan gurmadka dawladdu aanay u kala hadhin.
Oo gogolxaadh u ahaa wafdigan iyo sidii biyahaas u soo noqon lahaayeen iyo sidii nabaddii yar xoogay baalkaysatay dib loogu soo celin lahaa.
Ummadda nolol baynuu doonaynaa iyo nabad. Haddii nabad la waayo, la cibaadaysan maayo oo la dhisan maayo oo la dhaqan maayo. Waa ogsoontii culimmada masaajidada jooga hadda inay ka hadlaan oo sheegaan weeye.
Nabadgelyadu waxa weyn asaaska nolosha. Haddii nabadgelyo la waayo, waad og tihiin iminka bisha 12-keediiba ahayd baan u malaynaya ilaa maanta mashruucii uu taagnaa. Aanan idiin sheegay, uu noqon gaadhay, waa lagu guntaday, wuu noqon gaadhay, sida meelo badan oo kale baa uga noqday buu noqon gaadhay.
Marka waxaan jecelahay barwaaqan ku jirnaa, dadku ha gartaan, aan garowsanno, waxna aan wada qabsanno, wixii horumarkeenna wax u dhimayana dee aan dhinac uga soo wada jeesanno. Wasiirkana aad baan ugu mahadnaqaya.
Ragga Boora, biyahan Boorame ee maanta halkan la jooga, ragga diidani waa ragga saddexda jeerba qasabadda ku maydha. Ayaguna waxaa cabtaan bay waxaa cabtaan baa laadihin. Haddaydaan biyihiinna u dagaalamin oo noloshiinna u dagaalamin, ninaan waxay Soomaalidu tahdaa, ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin. Ragaan dantiinna ogeyna hadday biyihiinna iyo noloshiinna diidayaan, miyaa helaysaan? Tabtaasaa ku noolaanaysaanoo silacaasaa ku noolaanaysaanoo noocaasaa ahaanaysaan. Nabadgelyadaa laynoogu yimaadaa.
Mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Boorama ee ka socda deegaanka Afraaga ee galbeedka magaalada Boorama ayaa waxuu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama oo mararka qaar soo wajahdo biyo yaraan. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.